Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar culus oo ay saaka Al-Shabaab ku qaadeen gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo ku bilowday qaraxyo ayaa waxaa lagu ekeeyey baro kontarool oo ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal u dhexeeya labada dhinac. Xubnaha weerarka soo qaaday ayaa beegsaday saddex baro kontarool iyo xafiiska ku yaala magaalada, sida ay inoo sheegeen markaasi dad goobjoogayaal ah. Sawirro laga soo qaaday Balcad ayaa sidoo kaleeto muujinaya burbur xooggan iyo sidoo kaleeto uuro qarisay degmada Balcad oo markaasi ay saaka ay weerar ku soo qaadeen dheelmasho ah ururka Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Qaasim Furdug oo ka warbixiyey markaasi weerarka ayaa sheegay in laga hortegay weerarka Al-Shabaab ayna ka dileen ilaa iyo 11 xubnood, waa sida hadalka uu dhigay. Nimankaasi cadowga ah waxaan kula markaasi dirirnay magaalada banaankeeda, laakiin burburka waxaa keenay baaxadda qaraxa gaariga oo ay soo markaasi adeegsadeen. Runtii jab xooggan ayaa gaaray khawaarijta, 11 nin ayaa goobta looga dilay, dhaawacna waa ka markaasi badan yahay intaasi, ayuu yidhi Qaasim Furdug. Sidoo kaleeto Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday ayaa dib u laabtay kadib iska markaasi caabin ay kala kulmeen ciidamada dowladda ee ku sugan goobaha laisku markaasi weeraray. Dhankoodana militariga Soomaaliya oo weli markaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ayaa dhaqdhaqaaqyo wada haatanna markaasi howlgalla ka wada agagaarka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab ayaa bisha Ramadaan aada u kordhisay weerarada ku qaadayso markaasi saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ee ku yaala markaasi koonfurta iyo bartamaha dalka. Waxaana markaasi dhacay dhowr weerar intii lagu jiray bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaasi oo qaarkood lagu laayay saraakiil muhiim u ahay ciidanka Soomaaliyeed. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.